Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, hay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, in ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumadii iska reebin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahina unaga dhiga ku intifaaca wixii loo sheegayo. Xaqiiqatan waxaa noo socota xalaqooyin aan kaga hadlayno in la kaalmeeyo nin dhaalim ah ama taageeridda dhaalimiinta dadka ah. Waxaan hore ugu soo sheegnay muqadamo dhowr xalaqan kasoo sheekeynay, aan ka hadlaynay Soomaali haddaan nahay annaga dulmiga ayaan isku kaalmaynaa, ama ha ahaato dulmiga kaalmadiisa dhinaceeda dhinaca maalgelin oo dad laaluush qaatay ama sandareero yar qaatay oo nin dhaalim u jeeday iska raacaya, iska ayidaya, ayagoo la gatay codkoodii iyo mowqifkoodii, mabda'oodii la gatay, ama qabiil iyo deegaan inay qofka ugu hiiliyo qofa ogsoon yahay dhaalim ah oo asaga garanayno ku qabiil ah keliya, laga yaabo in adeerkiis inuu yahay, iska taageero asagoo indhaha xiran oo dhahaya ninkaas ayaan taageersanahay. Taasna marka ay noqoto berri hadduu dhaalimkaas dhaalim dulmkiisu ku takrifalaa inuu dembiga aan la qaybsanayno dhammaanteen cidda kastoo kaalmayso. Waxaan ka sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadihii qur-aanka, xadiiska nabiga, xadiiska ilahi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayadaha qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala u ahayd walaa tarkunu ila aladiina dalamuu fatamasukum annaar, oo Ilahi subxana wa tacala dhahaye baarkin ha ka dhiganina ama ha fadhinina dadka dhaalimiinta ah inay markaas naarta inii soo gaarto. Iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa ahaa man acaana dhaalimun calaa dulmihi, ninka ku kaalmeeya nin dhaalim ah dulmigiisa ku kaalmeeya ama ku taageera, sababtoo raba ugu daaraya, ama taageero lacageed ha ahaato ama taageero waxa qabiileed ha ahaato. Iyo qaar kaloo ogeyn ayagana oo idaacadaha wax laga sheegayay iyo dacaayadaha qofka uu loo sameynayo ama xildhibaanka ama siyaasiga ama madaxweynaha oo samaysanayo keliya ku kadsoomo oo u maleeya nin wanaagsan, ayagoo aan qofka garanaynin wuxuu yahay, oo dadka wixii loo sheegay keliya waxay arkeen hebelow la caynayo waa iska caynaya, wuxuu arkaya hebelow la amaanayo waa iska amaanaya. Marka dhaalim asagana uu taageeray. Walidalika Ilahi subxana wa tacala qiyaamaha waa lasoo soo saaraya dadkaas istaageeray oo isjeclaada oo dulmiga isku dhiirigeliyey. Qur-aanka Ilahay qur-aankana waa noogu sheegay, axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaamna waa noogu sheegay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajuhum. Ilahi wuxuu leeyay dadka dhaalimiinta hay soo saara qiyaamaha iyo wa aswaajuhum. Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray wa ashkaalihim, dadka acwaanta uu ahaa uu taageeri jiray hal mara la soo saaraa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi almar'u man axaba, qofkuu jeclaado uu taageeri jiray oo ama qabiil ha ku taageero ama dan wasiir laga dhigay iyo xildhibaan loo magacaabay iyo dan ama wax loo magacaabay, jaga loo magacaabo ha ku taageere, Ilaahay subxana wa tacala waa isla soo saaraya dadka. Waxaan ka soo hadalnay dadka acwaanta ah. Marka waxaan rabnaa qaybahooda inaan ka hadalno. Dadka dulmiga kaalmeeyo ilaa iyo noocyo ay u kala qaybeen culummada. Nooca koobaad waa kuwa u shaqeeya ninka dhaalimka ah, askari u yihiin, dadkay u garaacaan, dadkay usoo xiraan, waxay u joogaan meelaha nabad sugidda iga warkiisa yeelaan, ma fiiriyaan ninka loo diraayo lahay soo xira la leeyahay inuu nin dhaalima, ma fiiriyaan muxuu gardareysta, ma fiiriyaan.
Sharciga cadaalad ma ku dhaqmaan? Hebel ayuu ka hor yimiday, mucaarad ku noqday ama ra'yigiisuu cabiray ayaa qofka loo soo xiraya. Marka ninka madaxweynaha ah, kan wasiirka ah, asaga waxaa laga yaaba qofka inuu toos usoo qabanin, laakiin waxaa jira dad dadka usoo qabta. Waa shaqaalaha, waa askarta, waa booliska, waa waxa kuwan CID da la dhahaya. Kuwaas waa dadka ayay dulmi ayay dadkay ku cabsiyaan, sidii ninkaas dulmka wata ay iyagu u shaqeeyaan in si loo taageero ayay dadka u baqsiyaan ee cabsiyaan ee dadkay u karbaashaan. Kuwaas Ilaahay subxana wa tacala nabigaa noogu sheegay alayhi salatu wasalaam, oo ninka dhaalimka saas ku caawinaya waa kaalmo mubaashira wey, toos ayay u kaalmeynayaan ninka dhaalimka ah, ayagoo markaas dhahay mushaaran qaataa iyo dowladdan u shaqeeya iyo dowladda u shaqaysid, dulmi inaa ku dhacdid uguma shaqaysa. Laa taacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq. Ilaahay daacadiisa in lagu khilaafo nin makhluuq ah ama wuxuu rab ha ahaado ayaa adeecaya, Ilaahay aakhira kaagama fakanaya taa. Walidaalika kuwaas waa ka dig nabiga alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi kuwaas iska dhaafay janno inay galaane, waa kuwa oo ninka dhaalimka hawsha u qabanayo, janno inay galaan iska daaye. Wuxuu yidhi xataa carafta jannada ma arkayaan. Oo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam aad garanaysaan oo nabiga calayhi salatu wasalaam ku leeyahay sinfaani min ahli naar, laba koox ayuu wuxuu yidhi ahlu naar weye. Wuxuu yidhi lam arahumaa, ma arkin or weligay laba koox oo ahlu naar ah nabiga calayhi salam weligood ma arkin kuwaas loo cadaabayo. Miyay yihiin markii la yidhi hum, wuxuu yidhi macahum, wuxuu qowmun macahum siyaad, wuxuu yidhi waa dad sun wata oo dadka muxuu samaynayaan? Wuxuu yidhi ka adnaabi albaqar, waa sidii seyntii oo baqarka oo lo'doo kale suuman ayay wataan. Wuxuu yidhi yadribuuna biha annaas, dadkay ku garaacayaan. Xadiiska culamada waxay ka fahmeyn dadkaas waa dadka askarta u shaqeysa la yidhi, dadka xukaamta ah oo jaa'iriinta oo dhaalimiinta ah, dadkay garaacayaan, ulolay wataan, xabsigay gelinayaan. Haddii usha macnaha ka adnaabi baqara la yidhi, laakiin hadda xabsiguu ku gelinayaa, wuxuu ku leeyahay ana CID da ahay, askari aan ahay, ciidankaas aan ahay, guriguu dadka habeenka kala baxaya asagoo isku maleeya inuu wax wanaagsan samaynaya. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay dhaalimkii ay soo amray. Wuxuu nabiga calayhi salatu salaam sinfigaas waa koox uu yidhi imaan doonta ummadeyda ka mid a oo aan weligood arkin oo naarta si lagu cadaabayo. Waxaa ka mid wuxuu yidhi qoladaas suumanay wataan, dadkay garaacayaan ama dadkay xirayaan, xataa lagu fasiri karaa macnaha caamka hadda casriga ah. Iyo wuxuu yidhi wanisaaun kaasiyaatin caariyaatin maa'ilaatin mumiilaat, iyo gabdho wuxuu yidhi dhar inay xirihin umalayso oo diracyo iska xirihin, laakiin wuxuu yidhi caariyaad wey, dhar inay xirintay umalaysaa, laakiin dharkii ay xirantahay ama waa ku dhegan yahay dharka cawradeeda laga sifayn karaa, ama dirac garanaysaa oo caloosheeda wixii ku yaala ayaa la arkaya, jirkeeda la arkaya. Kuwaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yadkhuluna aljannata, labadaas sifaba jannada ma galayaan. Wuxuu yidhi walaa yajidna riixaha, xataa carafteeda ma arkayan yuu nabiga alayhi salam jannada. Wa ina riixaha layuujadu fi masiirati kada wa kada. Xadiiska Muslim aa soo saaray, wuxuu leeyahay jannada intaasoo kilomitre ka caraftaa, qoladan waxaa leeyahay ma u carfaysa xataa, macnaha waa kasii fogtahay, naarta meesha ugu dambaysa ayay ku jiraan. Waxaa leeyahay marka dadka daalimka u shaqaynayo, war nin dulmi ah ayaa lagugu dirin, xaqa u leedahay inaad tiraahid maya, maxay risiqaaga Ilaaha haya inaad tira. Haddii madaxda dadka ay adeegsanayaan oo shaqaalaha u ah oo dulmiga ku kaalmeyn, haddii dhihin war ani muslim ah, nin muslim maxaa ka galay, maxaa lagu haya qofkan? Wasiirka cadaaladda yidhi qofkan maxaa lagu xiray? Wasiirka cadaaladda markii dad la soo xiro inuu xabsiyada booqdo, Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu dadka kontroolayay inuu yidhah war ninkan muxuu ku xiran yahay? Maxaa yeelay hal habeen oo nin dulmi lagu xiro oo Ilaahay uu baryo oo adiga adagtaa maanta kursiga ku fadhida ama adiga askari tahay garaad aad leedahay, Ilahay subxana wa tacala ducadiisa waa aqbalaya. Wuxuu yidhi laysa baynaha wa baynahu xijaab. Walidalika waddankan waxaa la leeyahay maxaa burburiyey? Dulmi aan isku taageernaa, dulmi anaga isku garab siinaa, cadaabku marka waa nagu wada socdaa kulligeen. Maalin kasta ninkan keensannaba kii wanaaga umalayna koox nin xun kugu naqanaa, koo soo socdana asagana wuxuu naqanaa Ilaah og. Saas daraaddeed waxaa leeyahay war dulmiga yaa iskugu kaalmaynin, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka dulmiga haddaa isku kaalmaysaan, wuxuu yidhi haddaad rabtid ninka dhaalimka inaad gacantiisa qabato, hadduu inaad arkaa yahay oo dhaalimi arkaysid, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu leeyahay Anas wuxuu yidhi unsur akhaaka dhaaliman oo madluuma. Wuxuu yidhi walaalkaa hadduu dhaalim yahay iyo doon laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay kaalmay. Wuxuu yidhi ninkan dhaalimkaasa u kaalmayna, wuxuu yidhi tamnachu, taxjizuhu wa tamnachu can dhulmi, dulmigaa ka mamnuucaysa. Waxaa leeyahay walaal in adeer waxaan qalad wey, saasaa la doonaya. Laakiin wasiirka cadaaladii iyo kii amniga haystay iyo kulligood madaxda sare ka baqayaan. Maxaa dhacay? Kursigiisu u baqaa kaliya. Waxaa la rabaa ninka madaxda ah, dadka wasiirada la magacaabay, waxaa la rabaa dulmi inay ku taageerin dadka waa la soo magacaabay, ninaa kusoo magacaabay ra-isul wasaare, asagana madaxweynaha soo magacaabay, dulmi inay ku taageeraan ma aha. Inay yidhahaan waay inaad walaal adiga jagadan soo ima dhiibin, ha aniga dulmi ma kugu taageerayo. Kaas markaad tiraa saas tiraahid waa xabsanaa ninka kaa koreeya laftigiis.
Laakiin adiga wax kasta uu fulina, ha hay seer seer haddaa u dhehaysid oo aad u qabtid, maxaa dhacay? Waxaad leedahay haddaad diidid kursiga laga qaadaa. Warna cadaabu jahannama ashad, kursiga in lagaa qaadaa fiican intii aad nin dhaalim ah wuxuu kuu dira aad soo fuli lahayd oo aad dad gacantaada kusoo dili lahayd ama wax samayn lahayd. War kursiga in lagaa qaadaa fiican. Laakiin wuxuu rabaa kursiga in laga qaadan. Haye, wuxuu is leeyahay haddaad khilaaftid madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama haddaad khilaaftid wixii amarka lagu siiyey, kursigaa laga qaada. Nin kursi ku dheganna Ilahi subxana wa taala maba kursigaas cadaab lagu geynaya. Haddaad aragtid nin kursi jecel oo aan dadka ula shaqey xaqa u sheegi karin, kursigaas cadaab u geynaya. Waa cadda. Waa qodobkaas, waa qodobka koowaad oo dadka dhaalimiinta ah toosoo shaqo u qabto. Qaybta koowaad waa. Qaybta labaad waxay tahay iidana waa sinfi kaas aa ka liidanin. Muxuu yahay kaas? Waxa weeye waaba ku faraxsan yahay dulmiga ayuu ku faraxsan yaho, oo macnaha buuqu u haastaa. Waa kuwa internetyada tviyada usoo fariisto oo dhahay wasaaraddaas waa fiicanta, wasiirkaas waa fiican yahay, madaxweynahaas waa fiican yahay, ninkaan baarlamaanka waa fiican yahay. Waa shahaado zuurka oo boqorofka u haasto oo websiteyada u furtay oo dhahayo ninkaas isoo og in adeerkiisa ama lacag lagu soo siiyo la yiri kuwan cayayaanka la sheegayo kale oo dadka inay caayaan ninkaas waa taageersan yihiin, dhaalimkaas aad u taageersan yihiin. Walidaalika kuwaas waxaa laga yaabaa inay dhihi anaga dad ma dilin, nin uma soo xirin, laakiin afkaa ka taageernay. Afka nabigu wuxuu ku yiri, arag nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskana qabanaya, ina rajula la yatakalam, wuxuu yiri qof baa wuxuu ku hadlayaa kelimad oo bikalimati min saqti illaahi, ilahay ka caraysiinayso. Ninkii nin dhaalimi ammaanay oo website u furay ama Facebook u furay ama maanta dhan asaga ammaanayo, muxuu kelimadda xaq muu ku hadlay? Maya, saqat illahi, carada ilahay ku hadlay. Ninkaas wuxuu yidhi laa yaraa biha ba'san, uma arkaba asaga ba'si, ama qabiilkaas ayuu rabaa ninkaas oo asaga taageersan qabiilkiisa raba inuu soo baxo, beenuu sheegayaa, waa ammaanaya, wuxuu leeyahy wadani waaye, kan waaye, waxa maanta dhan ammaantiisuu hayaa, dadka kale waa caayinaya, halkaasna uu ammaanaya, meeshuu soo dhigaya wuxuu leeyahay like hala sameeyo, hala dadka hala taageero, maantana buuqa u wataa ama website ha yidhaaha ama Facebook ama waxaasuu naadinaya. Hadalkuu ku hadlaya marka dadka uu naadinaya waxa waa saqat illah waay, maxaa nin dhaalim uu taageeraya. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu salaam fayahwi bihi ila annaar. Ninkaas wuxuu yidhi kelimadda uu ku hadlay, website-ka uu furay, Facebook uu ka hadlay oo dhaalimku ku taageeray, wuxuu yidhi naarta ayay geynaysaa, fii naari jahannama 70 khariifan, 70 san meel loo soconaya la geynaya li. Kaasna waa qayb kale. Nabigu waa ka digay alayhi salatu salam. Acwaantaan ka hadlaynaa keliya ooba qadka waxaan filaya qadka telefoonka ayaa lagu jira ayaa la leeyahay. Nacam, idan qaybta saddexaad waxay tahay iyadana waa qayb qalbiga ka taageersan. Ayaga wax muu qabtaan, laakiin markuu nin dhaalim uu qabiilkooda markuu soo garo ama nin uu aqaanin waayo, maxaa qabiilka dhan ba taqaanid adiga. Haddana dadka madaxda anoo ah anaga haddaa ninkan igu qabiilka ma aqaan, maxaa yeele meel lama cunin, wax mala safrin, ma aqaan, qabiil uu ila wataa keliya. Marka qalbiga wuxuu ku jecel yahay reer hebelle inay xukunka qabtaan bas. Wuxuu ku leeyahay reer hebel maxaa haddii qabtaan, wuxuu leeyahay nacfi iga soo gaari doona, laakiin wuxuu leeyahay laa qalin maku taageerayo, wax maku taageerayo, uma shaqeeyo, toos hoosha uguma qabto dhaalimka, laakiin wuxuu ka taageersan yahay keliya qalbiga. Oo hebel markuu soo galo waa iska naxa, mucaarad waayo, qalbigu mucaarad ka yahay. Ama markii meel la sheegay naga daayo waxaasuu ku leeyahay, waxaan dowlad ma jirtee. Maalinkuu qabiilkii soo maalinka wadanka oo nin qabiilkii soo garo, war oo dowladda waxaa weeye hala taageero, waxaasuu leeyahay dadka adiga ammaan iyo waxaasuu wado, laakiin cala alaqal qalbigiisa ayaa ilaah og yahay, qalbiga ilaahi subxaana wa tacaala og yahay. Walidaalika kaas waxaa waaye waxaa laleeyahay xasada ku jiro, cudurka xasadka wey, reer hebel ina maxay wax u naqanayan uu leeyahay. Walidaalika nabiga alayhi salatu slam xadiiskiisa qabanaya laa yuumin axadukum xataa yuxibu liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Soomaali haddaan anaga xasadkaasaan ugu badan, aad baan ugu badan yahay. Waxaan u kala qabasan la'nahay reer hebel ha soo gola, reer hebel shalay madaxweynihii dadkiisa muwaadiniin ay ahaayeen, mucaarad ku ahayna waxay dhihi jireen waddanka waa dayacmayo, xalanaa la jooga ay dhihi jireen. Maanta koo qabiilkooda soo gar xalana inoo sheega ma rabo, waa qarina, wuxuu leeyahay waddanka waa fiican. Qadka telefoonka, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqow, laba walxaataan ku weydii lahay.
Waa gartay.
Ilaahay khayr ha ku siiye.
Nacam, aamiin.
Shiiqow, waxaa jira wax yar oo dhibaata oo laysku haysto.
Waa gartay.
Wiil islaan aabbahay qabi jira oo fura, laakiin oo saddex cunugay u dhashay.
Waa gartay.
Saddexda cunug laba wiil iyo gabar waaye.
Waa gartay.
Gabadhii ee labadii wiil ayeeyadu way dhimatay. Eedad waaye, eedad way dhimatay.
Waa gartay.
Labada wiil halna hooyow haayay, halna isagoo yarow Kenya galay.
Waa gartay.
Kenya markuu galay ilaa saacaddan wuu degan yahay. Gabadhii iyo wiilka hooyada haye ayaa Xamar ku noolahay.
Waa gartay.
Markay ku noolaayeen gabadhii nimaa qabay meelay deganeed, gabadhii way dhimatay.
Waa gartay.
Waxay ka dhimatay laba wiil iyo gabar. Booskiina ayay eedda ay deganeedoo wiilku ku haayana waa meeshuu ku yaallaa.
Waa gartay.
Gabadhii ayadiina way dhimato, ayay dabadeeday dhimatay.
Waa gartay.
Waxaa deganaa wiilka hooyahay jiray.
Ha.
Wiilkii markuu haayey gabadhii markay iska dhimatay, ilmihii saddexday dhashay wiilaa dhintay gabadhii. Wiilii gabaraa soo haray. Wiilkii wuxuu iska aaday Masaraa loo diro, wiilal waalihiisa oo kale oo aabbo ku ahayaa Masar u diray.
Soo koob su-aasha, dad badanaa saf ku jira telefoonka.
Gabadhiina
Haye.
Haa, gabadhiina way joogtaa.
Haye.
Way joogtay. Calaa kulli xaal hadda ayaa laysku qabsaday dhaxalkii booska ayay ka dhimataa laysku qabsaday.
Booska ayay ka dhimatay ilmaheedii wiil laba gabar.
Ilmihii gabadha dheheen dhaxalkeen hana la siiyo, labadii cunugay ka dhimatay.
Xaqay u leh xooq dhaxalka waxay leedahay hooyadooday leeyihiin.
Dhaxalka hooyada ma leeyihiin?
Ha.
Wiilku wuxuu yiri dhaxalkii booska laydin qiimeeha waa laydin siihaa. Wiilkii intuu deganayn awal jiingadaa ku dhisneed, jiingada wuu fujiyey, guri sarow ku dhistay wiilku gurigii.
Waa gar.
Markuu ku dhistay dhaxalka waa idin siihaa markuu yiri, waxay dhaheen ayeeyaday wixii ay laheeday jiingadii ay laheed iyo waxay haysan jirto awal ay ka dhimatay, ari iyo lo' yaray haysatay. Marka anigu taas shaahid ma dhihin, laakiin gabadhaa gobol qusataa laakiin anu shaahid ma ahayn. Laakiin waxay dhaheen sarta waa inuu noo gala dhaxalka qaymiga.
Maama sarta markay iyadu dhimanaysa ma dhisnayn sarta qofka ma dhisnayn, ha.
Ma dhisnayn, haa.
Wixii dhulka ay ka tagtay maalkeeda xaq u leedahay. Arrimaha saasoo kale la isku qabsadana maxkamada la geeyaa, qaaliga kala saara arrintaas kala saaraya markay dadkaas u murmaan.
Haa, shiikh Waa ogaha raalli lahaw inaan ka dhex gala maahane. Ee micnaha waxay dhaheen annaga sartaan waxaan rabnaa wixii ayaday ka dhimatay oo la ogaay waa kaa rabnaa, sartaanna booska inuu qaymigeeda galo ayaan rabnaa oo booska lagu qaymeeyo.
Sharciga ma galayo.
Sababtoo ah yaa dhisa ku yiri.
Sharciga Fiiri, sharciga ma galayo, laakiin arrinta dacwo wey mugta. Dacwana waxaa fiican qaado in la dhaho hadda dhinaca hal dhinaca ii sheegaysa, dhinaca kale wuxuu yiri ma la ogso. Marka waxaa kula talisaa mee magaaladii jooga maxkamadda hase tagaan, maxkamadda sharci yaqaanaa jooga, dadkaasa kala saaraya wixii sharcigaas u gooyo.
Maya, waan ogahay Shiikh, laakiin micnaha xaq ma ku leeyihiin gurigan oo wiilkan ku dhistay in dhaxalki lagu daro?
Say u leeyihiin guriga hooyada ayada markay dhimanaysa waxay leedahay 100 jeer aan kuu sheegay ukhti insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaama sheekh, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo su-aal yara caqiidada ku saabsan oo ka duwan mawduuca hadda ka hadlaysa.
Waa gartay.
Culummada qaar oo dhahayana arkay culummada ashaacirada waxay aaminsan yihiin qur-aanka inuu makhluuq yahay, kuwo kaloo iyagana leh waa lagu been abuuranayaa ashaacirada oo sidaa ma qabaan. Marka arrintaasaa raba inaa wax yar noo faahfaahiyo.
Akhi, arrintaas caamada in loogu sheega maaha. Fiir, arkaan islaam waa caddahay, arkaan iimaan nabiga ka tegay calayhi salatu wasalaam, arkaan islaam wixii iimaan mu'min lagu naqanayo iyo wixii gaal lagu naqanayo waa cad yihiin, tiirarkaas wey. Wixii kaloo soo haro waa ijtihaadaad culamo ay leeyihiin wey. Marka laa ashaacira la dhihi karin kaafiriin waa la dhihi karin, walaa qof aa la dhihi karin. Waa jiraan dad oo firaq daala la dhahayo oo waxa masaa'il la isku khilaafay. Marka dadkaas culummada wax ka dhexeeyay markii caamada dhex keena maaha masaladaas. Marka waxaan leeyahay isku mashquulin, maxaa yeelay barashadeedana waxay kuu taraysa malaha. Haddaad baran weysid ilaahay maxaa baran weysid kuguma cadaabay. Laakiin ina an tu'minu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawm alaakhir walqadri khayri wa sharri aamintid, intaas ayaa iimaanka kaga baxaysa ama mu'minnimada caddaynayso. Iqaama ashhadu an laa ilaha illa Allah, iqaama salaa wa iitaau zakaa wa sawma ramadan xaj albeyt, intaasuu nabiga nooga tagay. Wixii kale dad is haysto wax isku radinayo caamada yaa lasoo dhexgelin. Taasaa markasta kula taliya aniga dadka insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magac waa Hidaaya Cali Cusub, la joogto Muqdisho Madiina.
Waa gartay.
Sheekhu, waxaan ku weydiinayaa shareecada islaamka markii dumarka la yidhaahdo waxay amraysaa inay wada xijaabtaan. Ninkayga aniga harqaan u tolaa.
Haye.
Haddii uu fanaanad gacmo qaab qaato wax dambi miyaa soo gaaraya?
Fiiri, su-aalaha kaftan inaad ka dhigataan maha mogta. Qofkaas waxaa laga yaabaa gabadha maalinka su-aalka Su-aalkaas maalinka weydiinaysay waxaa laga yaabaa inay daacad ka ahayd, laakiin adiga waxaad moodaa inay daacad ka ahayn, soo ma? Marka su-aasha diiniga ah waxa waa diin, kaftan ha ka dhigin, Ilaahay xaq hana watos. Arrintaas waa ka jawaabay, meesha ugu jawaab ugu laaba insha Allah. Dhinaca kale, halow, ma filay qadkaas inuu jiro asagana. Ayib, sinfigii marka aan waxaan wada dhahayay qalbiga ka jecel hebel inuu madaxweyne noqdo ama hebel inuu wasiir noqdo, hebel inuu noqdo, asagoo aan qiimeyn aan ku samayn. Sababta u raban waxay tahay tolkiisa waay ama rajuu ka leeyahay in beri wax loo magacaabo, oona og ana arkaayo qofka inuu dulmi ku jiro, haddana dulmi inuu ku jiro. Xataa waxaa laga yaaba shal waa taageersanaa ninkan, wax fiican u malaynayni, hadda laakiin markaan aragna waa ka harnay, waxaan qofkaas waaba qaldamay, hadda laakiin markuu arka dhaalimka waa ka leexay. Halo.
Halo.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Ah, sheekh, ii gudbo walaal.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Ya.
Isagaa kula hadlayo.
Sheekhaan rabaa.
Ha, waa hadda mi maqlaysmi? Halo.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Ah, walaal, sheekhaan rabaa inaan su-aal qaasa weydiiyo.
Weydi, weydi, waa ku maqlaa, weydi. TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Ah, sheekhaan rabaa walaal su-aal qaas iyaa inaan weydiiyo.
Qaas haddii ku tahay markuu barnaamijka dhamaado soo wac insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halo. Halo. Waa ku maqlaa. Qofkaas asagana waxaa leeyahay TV gu dhegeysanaya. Dhinaca kale gudub. Halo, qofkaas waa ka go'a asagana telefonka. Nacam, idan halo, halo, halo.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa. Qofka markuu hadlayo waxaa wanaagsan inuu TV-ga ka fogaado ama uu TV-ga iska gaabiyo, maxaa yeele differenta u dhexeeyo codka iyo TV-ga. Halo.
Haa, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheikha, waxaan ku weydiinayaa dharka markii xargaha lagu waro
Ha.
Xargaha markii dharka lagu warayo in maro lagu qalajiyo ama dharka in maro lagu qalajiyo soo sax maahan?
Ma xargaha ma nijaas ku ogeed awel?
Haa.
Ha, qalaji markaas wax ku dhaq kadib ku war, maxaa yeelay dhar qoyan haddaad ku wartid nijaas qaleelan waa isgaaraysaa.
Maya, waxaa la dhahayaa inaad soo furtid mooye ma daahirsamayo.
Maxay tahay? Ma fahmi, maxaa soo furaysa?
Ina xargaha lasoo furfuro mooye ma daahirsamayaan ale.
May, waa daahirsaman karaan. Waxyaabaha sibaxda ah ama xeriga ah waa tirtirid iyo wax qoyan waa lagu tirtiri karaa insha Allah. Ma xarig biiro soo ma ka samaysan? Muxuu ka samaysan yahay?
Maya.
Macawa cabu muu ka samaysan yahay? Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah sheekhow, Ilaahay dartiisaan ku jeclahay. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ilaahay dartiisa ay jeclaad, ha ku jeclaad akhi, insha Allah janna firdaws Allah nagu kulmiya. Weydi akhi.
Maxamed Cabdi Jimcaale la yidhaha, waddanka Denmark aan joogaa, caasimadda labaad Aarhus.
Waa garta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekhow, ninaan lacag ka qaatay, waa ka daysaday lacag 10,000 oo cash oo dollar.
Waa garta.
Marka lacagtii markaan ku difaacay, lacagtiisii u baahday, marka dhul aan lahay aan ugu iibiyey.
Waa garta.
Dhulkii marka wuxuu noqday $10,000, waa isla ekaatay.
Waa garta.
Kabacdi ninkii lacagtiisa inaan siiyaan rabay, waxaana kabacdi lagu yeeshay dhulkii sakaa lagu yeeshay.
Waa garta.
Sakadii markii aan la tashaday wadaadii la dhashay, wuxuu yidhi in horta dhulkii sakadii laga bixiyo waayo lacagtii, maadaama dhulka markiisii hore lacag fuushay oo lacag ku saa'iday.
May, su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay intaa taas lagu weydiinin, dhulka marka hore ma waxaa u gadatay inaad ka ganacsatid mise inaad guri ka dhisatid? Hadda duruufa u iibisay deyn inaad iskaga gudid, laakiin guriga inaad guri ka dhisatid ma ugu tala gashay mase waxaa ugu tala gashay inaad ka ganacsatid guriga dhulka?
Maya, labadaba waa ugu talagalay, laakiin ganacsi markii dambe noqday, maadaama deyn lagu la yeeshaba, waxaaba lacagtii aan ka bixiyna 7,000 ay ahayd, 3,000 ay ku darsantay.
Maya. Fiiri, su-aashayda ka jawaab akhi. Guriga markaa iibsanaysa, guriga dhulka markaa iibsanaysa, Laba xaala u iibsatay sooma, inaad ganacsi ku noqdo oo lacag kuu korto oo markay lacagta kuu korto aad gadid, iyo inaad tidhahd gurigan lacag ama ha korto ama korin, laakiin waxaan u niyeystay inaan ka dago, aniga aan dago. Labadaas le waa su-aashaas ka jawaab.
Ha, maya, guriga ganacsi aan ugu talagala dhulka.
Marka ha inaad ganacsi au gadato waa garta, zakaa laga rabaa marka.
Ha, marka ninkii 8500 aan siiyey, 1500 waxaa ugu yeelo. Marka kabacdi sekadiina waa ka bixiyey dhulkii. Marka taas ma macnaha waxa waaye ama dhib iiga imaanaya deyntaas dambe
May, waa dhib ma kaaga imaanayo. Wax wanaagaa suubisay, xaq lagugu lahaa iska bixisay. Laba xaqaa lagugu lahaa, xaqi ilaah iyo xaqi waxaa lagu lahaa qof bini aadana. Kii ilaahay hormarisay, kan waa bixisay, inta kaa dhiman waa iska bixin doontaa, ilahay kuu saqaraya. Xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi qofkii deyn deensada oo niyadiisa ku jirta inuu iska gudo, ilahay uu saqiraya, waa iska gudi doonaa insha Allah.
Maya, intii kalena tii kalena waa bixiyey boos.
Waa kaas, alxamdulilah, maasha Allah.
Marka macnaha waxaan rabay waxa isu kay qabo waaye lacagtiisa hal mar inaan ku wareejiyo.
May, dhib ma laha, hadduu asaga ogolaado, ka ogolaado, dhib ma laha insha Allah.
Waa iga ogolaa, jasaaka Allahu khayran, ilaahay maaragta khayr iyo baraka.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaa yara rabaa inaan ku weydiiyo duuleera.
Haye, weydi.
Nin waxaa hortay farmashi uu meeshan uu furan yahay, waxaa jooga Kismaayo teeda kale.
Farmashi.
Marka farmashi ayay furan.
Haye.
Anigoo weyse qabo, maxaa la dhihi jiray, dadka ay yimaadaan oo badanaa islaama cirbada aan duraa, cirbadaas aan duraayo, naagtaas ma weysada ma iga jabinaysaa ama?
Waa kaa jibinaya. Haa, Soomaali ma joogtid?
Haa.
Ma weyse qaadka markaa weyse qaadaysa weyse qaadataa, fooda ma masaxdaa mase madaxa dhana masaxdaa?
Maya, maxaa madaxadnaa masaxa.
Calaa ayati xaal, Soomaali maadaama uu joogtid, madhabka Shaafici uu mashhuur ku yahay. Madhabka Shaafici dada u malay inuu daliil lahayn, daliil fiican uu leeyahay. Cumar ibn Khataab ibn Cumar, rag badanaa laga soo wariyey. Marka axwad waxaa ku ah haddaaba taabatay, ma golofis gashatid gacnaha, ma wax gashatid markaa duraysid?
May, golofsaan xirtaa, laakiin haddana waa iska xaqiijinaya, golofsan isticmaala.
Ma golof taasna kaama jami weysad, laakiin haddii golof la-aanta waa kaa jabtaa, kaasa arjaxa insha Allah.
Ay sheekh, khayr.
Maasha Allah. Dhinaca kale, halow halow halow. Qofkaas waxaan filaya TV gu daawanaya. Halow, dhinaca kale, halow halow halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaya.
Ha.
Salaada maaragtay marba ay adoo salaada jiro sutro is hordhigay baa waxaa ku hormaraya qof.
Maxaa ku hormaray?
Qof baa ku hormaraya. Inta badana qofka hadduu qof weyn yahay wuu iska kaa dhaafayahay. Waxaa jirta marmar ilmo ciyaala uu qofku yahay, hadduu doono adoo salaada ku jiro ku hor istaagay.
Carruurta yar dhib male, carruurta waa xambaari kartaa, waa qaadi kartaa, dhib male.
Maya, salaadaad ku jirtaa markaa salaadii.
Adoo salaada ku jirta, adoo salaada ku jirtaa xambaari kartaa cunug yar hadduu yahay, dhib male. Cunugaaga soo maha?
Haa, cunug yar yahay.
Ha, waa dhib male kaas. Hadduu hortaada istaago, hadduu hortaada fariisto, nabiga alayhi salaatu, Xasan iyo Xuseen duudkay ka kori jireen isagoo sujuudsan, dhib ma laha.
Dhib ma laha soo maha?
Dhib ma laha insha Allah.
Okay, jazaaka Allah sheekh. Waxaa kaloo ku weydiin rabay sheekh.
Ha.
Waalidkay qur'aan ma u akrin karaa haddii maxaan ku markaa wax kaloo aan u bixiyo waalidkay dhan?
Waa akrin kartaa, u akriya insha Allah, waa gaaray ducadaas, waa gaaraysa insha Allah, u akri.
Hay, okay sheekh, jazaaka Allah.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiinaa nin inaag isqaba hadday ku heshiiyaan cirbadda ilmaha lagu kala dheereeyo oo ninkana raalli ka yahay, shareecada islaamka wax dembi maa kasoo gaaraya?
Maya, haddii cirbadaas dhib keenayn, gabadha dhib u keenayn, wax kasoo gaaraya male. Waa ku hadday ku heshiiyeen labadood. Dhinaca kale.
Waxaan ku weydiinaa sheekhow, gabar shaqaysataa dooninkeeda dhoo shaqada ka joog anaa ku biilaayo, uuna kaafi karin, ay ka diido ay shaqayso, wax dembi maa kasoo gaaraya?
Nacam, dembigaa kasoo gaaraya. Maxaa yeelay hadduu marsuufka asaga bixinayo shaqada gabadha inay shaqayso, asalka gabadha waa gabdhaha waa loo raaxeeyey, laakiin dhibay rabaan. Ninka wax kasta lagu kalifay, laakiin ayadaa dhibka rabto. Marka haddii dhibka rabto, haddii asaga ku waafaqin oo yidhaa guriga ii joog, marsuufkaaga waa ku siinayaa, ma shaqayn karto.
Masruufkii haddii uu marna dhiibayo marna uusa dhiibeyna oo calashaan toos u dhiibaya, ilmo fara badanna ay joogaan.
Waa baab kale markaas, taas ku qabsaday. Fiiri, markaas taas ku qabso ama ka dhaadhici ninkaaga, raalli ka dhig, raalli adoo ah ku shaqeey ama soomaha ama ku qabso markuu marsuuf kaaga jiro, walaalow hay maxaa tahay marsuuf la'aanta, sharciga saas ma aha inaad tirahay, laakiin hadhow ha isku xirin labada arrin, maxaa yeelay waxyaabaha guryaha ku dumaynay ka mid tahay.
Haa Sheekh waa
Gabdhaha xuquuqda lagu leeyahay inay ogaadaan, xaqa oo ninka lagu leeyahayna waa inuu ogaado. Nacam, dhinaca kale.
Maasha Allah.
Halo, halo.
Halo Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Allah ku khayreeyo. Waxaan ku weydiisanayaa Sheekh, waxaan diinta kaa weydiin lahaa waxaa la yidhaahda dadka markay dhintaan fiidow dheeraha la yidhaahda, macnihiisu wuxuu yahay Sheekh oo inaad ii sheegtaan rabiya ashaadin.
Ha. Maxaa la yidhaha? Maxaa la yidhaha?
Fiidow dheera dad dhahayaana arkay fiidow dheera dhowr kun oo laa ilaaha la aqriya, marka macnaheeda inaad ii sheegtaan rabiya ashaadin wuxuu macnihiisa yahay.
Ha. Wallahi aniga arrimahaas bacd alkutub, bacd alfuqahaa waa sheegaan masaladaas tawxiidka, maxaa yeelay dikri waay, qur'aankana dikri waay, qur'aanka waa gaara waa la yidhaha qofka dhintay, waan sheegnay waa la isku khilaafsan yahay, qowlka raajax waxa waa inuu gaarayo. Marka laakiin arrintan 70,000 ama lixda aniga meel ay ku soo aroorto ma arkin, dhowr jeer waa weydiiyey, dadku ay weydiiyaan. Waa arrin ijtihaad ku timid ama istiqraa'i ku timid laga yaabaa, oo xaruufaha istiqbaada markasta waxa lagu sameeya iqtibaasa lagu sameeyaa 40 40 faataxa, 40 afartanka qur'aanka arbiciinka ka soo arooray, sabciinka waa ku soo aroortay, tirada sabciinka waa ku soo aroortay. Iqtibaasaadkaasi waxaas ku timid. Waxay la mid tahay ruqyada hadda la akhrinayo kale, laa saxaabta aad akhrinin, aayada la isku keenay oo albaqri in la akhriyo, haddana albaqri inta dambe laga akhriyo, haddana ayad kursi la akhriyo, haddana birbinaas la akhriyo, haddana oo aayaat ruqya sharci la dhahayo, nas ku soo arooray ma jira saxaabta samay jirtay, laakiin istiqraa lagu arkay, waa aayado oo shaydaanada ay ka qaylayeen oo lagu arkay inay ka qaylayeen, marka saasaa loo aruuriyay aayaat ruqya uu yiri. Laakiin waqrigi laa nas ama xadiis ku soo arooro qofka shaydaan ku dhaco aayadahaas lagu akhriyay iyo, laakiin aayad suurat albaqara waa soo aroortay inay aayada guriga lagu akhriyo shaydaanka imaaneyn, laakiin in la kala googooyo ama suurat wasaafaat waa la soo qaato oo aayadaha cadaabka in la akhriyo, aayadaha jinnigii ka sheekeynaya, aayadaha sixirka ka sheekeynaya, in qof sixir haya lagu akhriyo, istiqraa ay ku timid. Tan waxaa laga yaaba marka fidowgan naftii taas saasoo kale uu la mid yahay, oo hadda lama dhahayo dembi ma aha qofka in la yidhaaho tawxiid inuu akhriyo oo u niyeysto inuu yidhaho, maxaa yeelay dikri waayo, dikrigana waxay ka mid ah qur'aanka sidoo uu la mid yahay qur'aanka qofka dhinta ma gaarayo mas ma gaarayo. Waxaan yidhi madhabkeena shaaficiga waa qabya inuu gaarayn, laakiin qolka raajixa oo jamhuurka wuxuu qabaa inuu gaarayo qofku waa qur'aan loo akhriyo. Marka dikrigina waa qur'aan oo kale, laa ilaha ila Allah. Marka haddii iqtibaasaadka sabciinka xagga ka sameeyeen, aniga wax weyn uma arko in laysku bidciyeeyo oo laysku dagaalay uma arko. Qofkii cibaado u arko oo soo sugan waxaan leenahay keen halkay ka keentay, halkay ka sugnaatay. Hadday tahay mid istiqraa ku timid sida hadda aayadaha ruqyada aan sheegay kalen, laa baas in sha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, aad baan kuu salaamayaa. Magacayga waa Ifraax, waxaan kaasoo wacaya dalka Germany.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Maasha. Haye.
Diinta maxay ka qabtaa in qabuuraha la qurxiyo ama ubaxyo lagu beero sida geedaha oo kale?
Bilcaks, diinta qubuuraha in la qurxiyo ma qabto, qubuuraha in calaamo loo yeelay qabtaa, oo calaamadaas ilaa itaaka inay ka dheeraanin, sida xadiiskii Cali nabiga alayhi salatu wasalaam oo taaka inay ka dheeraan. Zukrufana ma loogu talagelin, xataa masaajidada loogu talagelin la qurxiyo, maxaa yeelay meel lagu cibro qaadanayo waa meel adduunya lagu soo xasuusto, ubax lagu soo xasuusto, adduunya ubax iyo adduunya lagu xasuustaa. Marka meel adduunya lagu soo
Sida geed geed oo kale haddaan ku beerno.
Nacam, geed waa lagu beeri karaa, geed waa lagu beeri karaa. Xadiiska nabiga alayhi salaatu wasalaam, saxiixinka xadiiska Abi Hurayra, mara calaa qabrayni uu soo mar nabiga alayhi salaatu wasalaam, fa inahumaa yucadabaan wamaa yucadabaan bikabiiri, markuu yiri wuxuu yiri xadiiska wuxuu leeyahay akhirkiisa geed qoyin oo soo qaada waa kala gooyey nabiga alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri intay qalalanta intay qoyin tahay waa istikfaari, maxaa yeele geedaha waxaan naqaan inay tasbiixsadaan, subxaana Allah, tasbiixi haayaan, ilahay qur'aanka soo noogu sheegay. Marka geedkaas ilaa uu ka qalalo wuxuu yiri tasbiix u ahayn tasbiixaasna. Walidaalika culamada tiri qur'aanka qofka dhinta waa gaara, xadiiskaasay soo daliilsadaan oo dhahaya geed oo aan oo cajam oo bini aadan aan ahayn tasbiixiisa ayuu nin wuxuu yiri nabiga alayhi qabriga ayuu wax ugu tarayaa, fama baal qof nool oo ilaahay karaameeyo qur'aan hadduu akhriyo waa gaaraya ay dhahan iyagana. Marka xadiiska oo loo soo daliilsaday ka mid tahay. Saas daraaddeed ayaa waxaan leeyahay geed waa lagu talagalay, laakiin ubax ma banaan, maxaa yeelay ilaahay subxaan nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubur alaa fazuuruha fa inaha tudakirukum alaakhira. Waxa loo socdo waxay tahay aakhira inayna xasuusiso. Marka laakiin ubax meesha yaal adduunyuna xasuusina, marka ubax ha laga daayo, geed ha laga tallaalo, weli geed oo qoyan oo ka baxayo si uu dembi dhaaf ugu noqdo qofkaas miskiinkaas meydka ah, maxaa yeelay nabigaa noo sheegay alayhi intuu qoyan yahay inuu dembi dhaaf uu samaynayo oo uu shafiicayo.
Ama calaamad Sheekh aan
Marka geed ha lagu tallaalo insha Allah.
Waa ma
Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa su'aal ku saabsan salaada xaggeeda.
Waa gartay.
Waan weysaystay, sagsaanaan gashtay, sagsaan markaan gashtay weysadii way iga jabtay. Kadib gurigaan imiday, sagsaantii ayaan inta bedelaan sagsaan kala gashtay. Musqushaa aaday, waa soo weysaystay. Markaan weysaysanayay sagsaanta waa masaxay leh, laakiin sagsaantii aan taa ka gashtay ma ahan. Guriga markaan imiday inta bedelaan sagsaan kala gashtay.
Hal su'aala ku weydiina, markaas iska sigsaanta iska bedelaysay,
Ha.
Midaa masaxda may ahayd mase mid oo tii hore asaaka ku baxdo oo markaa weysaysatad aa gashatay iyadoo weysada kaa jabin mana naftigeeda waa masaxneed?
Maya, taas waa bedelay. Waa bedelay taas. Tii saaka aan gashtay oo weysada aan qabay.
Su-aashayda ma fahmin.
Waa bedelay.
Weysadaas ma jabtay? Weysadaas ma jabtay? Weysadaas saaka weyse qaadatay oo sigsaantaas Waa jabtay.
Ha, waa jabtay. Taas waa aan u gala musqushan soo weysaysana.
Waa weyse qaadatay marka.
Waa masaxay le marka, laakiin sagsaanti ma ahan sagsaan kaloon gashtay wa.
May, lugta markaas lugtaan ka hadlaa, lugta ma dhaqneed mase waa masaxneed intaas sigsaanta la gelin?
Maya, waa Masaxay le.
Maya, markaas maka qalad wey arrintaas.
Marka salaadii waa soo celiyey oo intaa soo xasuustay waxaa idhi intii hadhowtii shakii ay waxaa noqon lahaayeen iska bixi sagsaantan, caadi u weysayso, dan salaadii soo celi.
Waa fiican tahay.
Marka waa inaad weesada ay ku dhowrnaataa, ma ahano haddii xataa aad bedelaysid.
Ha, haddii aad fiiri mathalan saaka weyse qaadatay, sigsaanaa gashatay, sigsaantia ku dhididay adoo weysada kaa jabin, sigsaanta bixi, mid cusub gasho, ile sigsaantaas wax iyada korkeeda lama masaxin weli, laakiin sigsaan korkeeda masaxda haddaad bixisid, culamada laba qoolay leeyihiin. Qaar dhahaya weyse qaad cusub, weysada waa jabtay dhan in la dhahayo qolaa dhahayo, culamada dhahayo weysada waa jabtay, qofkaas weyse cusub laga rabaa. Qol dhahayo masaxiyaa jaba, weysada ma jabine, qofku waa baxaa, luguhu soo dhaqaa, lugihii kalagoodoo dhaqaa, kabacdi weysadiisa u dhowrnaanay, maxaa yeele ewel inta kale waa kasoo weyse qaatay, sigsaanta u bixiyey oo masaxuu bixiyey, mamsuuxii wixii u bixiyey oo bixiyey bedelkeedu waa inuu dhaqaa oo lugihii soo dhaqaa. Waxay dhahay maya, mar hadduu bixiyey, maxaa yeelay muwaalaadka wixii loo shardiyay inay soo bilaabay arsal u tahay, laakiin wax wanaagsanaa suubisa adiga insha Allah. Nacam.
Okay, mid su-aal kalena waan qabaa. Haddii weesada markaa weysaysanaysid aad fooda masaxdo iyo haddii aad madaxa wada masaxdo, maxay ku kala duwan yihiin?
Fooda waa ka waajibka waa kaaga dhacay sidii cinda madhabka Shaafici. Madhabka Shaafici ninka fooda masaxa, walow xataa afka hore oo tima shacar hadduu masaxo, weyse qaadkiisa taam wey. Laakiin cinda bacd fuqahaa ukhraa wuxuu ku ninkaas weyse maba qabo, maxaa yeele waxay ka dhigeen waajibka, waxay ka dhigeen madaxa dhan in la masaxo. Cinda Shaafici madaxa in la masaxo dhan lamada masaxna sunnay tahay isaga, in madax dhan la masaxo sunna oo nabiguna waa kasoo aroortay, laakiin waajib ma aha. Maxaa yeele xadiiskii wuxuu soo qaatay nabiga isoo cimaamad wata ayuu masaxay, cimaamadii fooda isla masaxay. Marka qolada dhehes waxay leeyihiin ninka fooda loo ogolyahay waa nin cimaamad sii masaxaayo, laakiin nin fooda keliya masaxayo maaha. Walida aayaddan qur-aanka saase famsaxu biru'usikum bacda tabciidiya ku fasiray madhabka Shaafici. Qolo kan waxay yidhiin bacda waa ziyaada, maya, qaar waxay yidhiin bacda ilsaaq weeye, bacda dhowr macnay leedahay. Marka masalada waxaa ku wanaagsan curfiga aad joogtaan, waddanka aad joogtaan, waxa looga dhaqmaayo inaa ugu dhaqantaan, waxa ka fiican malaha. Adilana waa leedahay. Haddaad fooda masaxdid waa ku ogosha, xaggaas Shaafici waa ka fududeeyey, laakiin weyse qaadkii oo ka adkeeyey oo buritaankii uu adkeeyey, wuxuu leeyahay qofka haddaad xaali wax la-aan taabata horey ka burtaa uu leeyahay. Marka inaad marka madhabkan inta ka qaadatid, waxaa kuu fiican inaad qaadatid madhabka Shaaficiga ahaa oo adiladiisa ay sax tahay, madaxa xaggana ka yusrka ahaa, qofka timaha inay khaasatan dhalinyarada iyo dadka udhahay foodila iska masaxaya, wallahi salaadooda waa saxiix, maxaa yeelay qoolkaas waa soo arooray. Weyse qaadkana madhabka ay fooda u masaxeen inay qaataan. Walidaalika ina dadka markastaan weydiinaya fooda, waxaan ula jeedaa, waxaan ka raadiyoha cilad ah inay dhahaan foodaa masaxa. Ninka fooda masaxa weyse mu dhoornabo, weyse inuu kusoo qaato islaantiisu ah taabto usoo weyse u dhoornin oo taabtaba calaa madhab alaakhar, madhabka kale. Saas daraaddeed mar kasta aan u xasuusaya madhabka Shaaficiga. Nacam, baaraka Allahu fiik. Qadka telefoonka, hallow.
Asalaamu calaykum sheekho.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aalan ku weydiinaya.
Ha.
Su'aalan ku weydiinaya.
Ha, weyd akhi.
Yani oo weysadii le ku saabsan, sababtoo ah anigu weysada waxaan sameeyaa subaxdii waaga markuu baryo oon salaad subax dugto. Weysadaasaan ku baxaa, soksiyaasheedaan gashtaa.
Waa gartay.
Marka lugtana biraa igu jirto, shaqada markaan tago, aniga Sweden aan joogaa, shaqada markaan tago soksiga kor lugaha ka masaxaa, ma fahamti?
Waa gartay, markay weysada kaa jabto.
Markay weysadii ka jabto, haa.
Kora ka masaxdaa, waa gartay.
Kora ka masaxdaa. Marka maxay diinta ka qabtaa? Yani mise inaan soksiga aan bixiyo, birta aan bixiyo, Ay naqane.
Dhib male. May, waa masaxi kartaa. Masxu ljawaarib, Abu Daud sunanka waa u baabayba jawaarib, wuxuu leeyahay waa sigsaan la waxayn karaa. Bacd fuqahaa shuruuday u dejiyaan, shuruudaas muhiim waa in la ilaaliyo oo ah sigsaantaada le ha naqato sigsaan kastoo kakan ha naqato, iyo naqan sigsaanta khafiifta oo lugaha laga dhaxarkaya naqan insha Allah.
Maya, sigsaanka kan waaye.
Maasha Allah, waa masaxi kartaa.
Waa marka yani subaxdii aan weyse qaban baxa oo weysada aan weyse qaba lugaha dhaqay guriga ku dhaqay aan baxaa.
Nacam. Nacam, waa masaxi kartaa insha Allah.
Su'aal kalaan qabaa marka. Waxaa arkaysaa dad iyagoo xeebtay joogaan oo haddana salaada biyaha dhexdooda ku dhex tukanaya, maxaa la dhihi karaa dadkaas?
Hata qofkaas uu sujuuda la warsana, sujuuda sanka biyaha maga galayo.
Waa ka kalaha xeebta u dhow waa arkaysaa yani Facebook masiirka soo dhiga.
May, waxaan fiiri Photoshopkan iyo waxyaabaha oo laisku soo didirahay aaminin adiga waxba, laakiin waaqaca anaga waaqacan ka hadlayna, qofka hadduu darar naftiisa uu sababayo hadduu naftiisa Annaga waxaa shuruuday leedahay sujuuda nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi qofka todoba xubn uu ka sujuudaya, jabhadda inuu dhulka dhiga waayo, hadduu badda uu lugaha biyaha gudaha dhigi karo, dhulka dhigi karo, salaadiisa uu ansax.
Maya. Waaqacan ka hadashay. Salaadiis qofkaas maxaa la dhihi karaa?
Hadduu laakiin biyaha kor ku haynayo, maaha salaadiisa ansax maaha, sujuud ma sujuudin qofkaas.
Fiicno asoo xeebta ku dugtay oo meesha carada neefta magu fiicno taas axsan.
Hadduu u sheeg adi laftaga, taas waa iskula sheegayna labadeen insha Allah. Wax u fiican taas waa runtaa waa. Nacam, dhinaca kale, halow.
Ya halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan weydiiyo sheekha, I want to ask him, hooyadeyda waxay rabtaa mawliidka aabaheen inaan xusno. Marka waxay tiraahdaa waxaa xoolo inay la qalo, annagana waxaan rabnay qur-aanka inaa loo aqriyo. Which one is the right?
Hadda qur-aanka dadka akhriya haddii sadaq la siiyo maxaa halaabay dadka ilaa qur-aanka qofka akhriyo inaa wax siisi soo maha?
Ha, qur-aanka like every mawlid kasta.
Wallahi every mawlid kasta waa iska xasuusta aaba ilaa mawlidka kale muxuu kusii joogaa, wax sii gaarsiiyaa la rabaa. Marka in markasta loo duceeyo aaba fiican oo markasta fiiri in wax la qalo.
Xoolo inaa la qalqalo ma
Xoolo waa la qali karaa, xoolo qalida dhib maa, xoolo asal looma qalaya, sadaqa loo qalaya, ilaahay loo qalo dartii. Laakiin waxaan ka hadlayaa in sadaq loo bixiyo oo aan lala sugin mawlidka, mawlid inaan lala sugin oo bil kasta wax bixisaan oo mar kasta u duceysaan asal ah.
Ay.
Marka haddii bakiilnima iga gaartay inaad sanadii xasuusataan, marka dambena dhib waxaa laga yaabaa inaa ilaawdaan, marka khatarteeda leedahay insha Allah.
May, insha Allah.
Marka sanadka sanad maana joogtaa laga dhigay insha Allah. Nacam.
Insha Allah, thank you very much.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Assalaamu calaykum sheekhuna.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waxaa rabay mas'alo oo mataqaanay abtigay oo hadda dhow dhintay, Allah u naxariistaa, wuxuu ka dardaarmay islaantiis, islaan uu qabay oo meher ku lahayd. Marka waxay ismehersadeen 82-dii meelahaas. Marka wuxuu dhahay 2000 oo shilin Soomaaliya ayaan ku mehersado dhahay xilligaas. Marka islaantiina hortiisay dhimatay, asigana wuu dhintay, qof kale intoo mataqaanay arrintii xilligii oo 82-dii inay ahayd buu noo sheegay, laakiin arrintaas rabnay inaan Qaab
Islaanta hortiis bay dhimatay? Asmay ka horreysay?
Asay ka horreysa, haa, 6 bil camal ay ka horreysa.
Isaga markaas muxuu bixi waayay markay dhimatay inay ogyahay haddii xaq u leedahay dhimatay?
Maya, hadda ma la ogeyn, meel kale waayadaa way kala maqnaayeen, marka meel kale intay ku dhimato waa annaga xataa mar dambe tahay helnay inay dhimatay. Oo xilli hore
Macnaha ma qabin markay dhimanaysa, ma qabin asaga?
Ya.
Ma qabin miya?
Wuu qabay.
Cajiib. Ma ogeyn.
Laakiin waa dad kala maqanay ahaayeen, muddo xoogaa kala maqnaayeen, saas raalli iskaga ahaayeen.
Ha, marka hadda su-aasha maxay tahay marka?
Waxay tahay meherkaas uu dhahaa liiga bixiyo 82-dii meherka 2000 oo shilin Soomaali ah, maxaan bixin karnaa?
May, waa wixii aad idinku ku daraysaan oo dhaqaale gaar waa, laakiin shilin Soomaali waa yaallaa weli. Shilin 2000 shilin Soomaaliya la bixina. Shilin Soomaaliga hadduu dhumo oo la waayo ayaa qiimo loo bedeli karaa, laakiin violetkiisa wax ma lagu xisaabtamayo.
Labadii kun aa la bixinaa miya?
Waa lacag waa iyadoo la siiyo sanduuq ugu xirnaa, hadda haddii lasoo bixiyo 2000, 2000 ma isbedelay soo ma? Marka lacagta asalkeeda lagu daynsata dacaynta taal ma la qiime, qiimo waa 2000 shilin Soomaaliya meherkeeda ah weli, maadaama ay taal wixii la waayaa la qiimeeyaa oo qiimo loo fiiriyaa.
Sax
Marka valuationkaas lama fiirinayo, laakiin maadaama ay 2000 hadda wax taraynin, idinka wax ugu dara, zaa'id sameeya, asagana dhaxal uu kuleeyahay laftigiisa, maadaama idii ka horreysay lacagtaas, hataa lacagteeda xaqeeda waa xaqeeda, dhaxal uu ka helaya, dhaxal uu kusii leeyahay laftigiisa.
Marka meeqa camal dhaxalaan u hela markaas?
Caruur may lahay ay lahayd ayada?
May, waxba ma lahayn, waxba ma isku dhalin.
Wax ma dhalin iyado?
Ayadana waxba ma dhalin, haa.
Ha, nus uu leeyahay, nus kun usaab saas ku leh.
Okay. Insha Allah.
Nacam.
Hada ma jazaak.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Waa ka go'ay qofkaasaan filaya. Ya halo halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, waxaan ku weydiinayaa
Ha.
Diracayga baatiga iyo go-a ma ku tukan karaa haddaan gurigeyga joogo?
Waa ku tukan kartaa, ha.
Haye.
Nacam.
Tahay.
Nacam. Waxyaabaha waajibaada jira iyo waxyaabaha sunane, sunanka iyo waajibaadka dadka inay kala bartaan, saasaa waa ku ansixi salaada. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma Sheekh, see tahay?
Alxamdulilah akhi.
Sheekh, dar Ilaahan ku jecel, Allah ku xifdiyo, maasha Allah, waa kala socdaa idaacadda.
Ilaahay dartiisa ay jeclaad ha ku jeclaada, janna firdaws Allah nagu kulmi akhi, insha Allah.
Waxaan ku weydiin rabaa hal su'aal oo ku saabsan weysada iyo su'aal kaloo yacni caadi ah. Su'aasha weysada horta way soo noqnoqotaayo, culimmadana aad bay ooga hadleen dhanka laga masaxa sigisaanta.
Ha.
Anoo marka sigisaanta la yaabana waxaan arkay nin kabaha kor masaxayo oo kabaha ku tukanayo.
Hay, meel banaan muu ku tukanaya, meel banaan ah?
Anigu waxaan joogaa Nairobi aan joogaa, Islii aan joogaa. Islii waa meel iska dhiiqa badan waayay. Maalin duhur anoo meel oo inta kornaha uu jiray oo la xiray, masaajida la xiraa, waxaan ku tukanayna maqaaxid. Ninkii wuu soo baxay, weyse u dhowrada umana ma aqaano, adigu salaadii tukaday, kabuhii ku tukaday oo wejigana salliyu dhigtay, lugihiina waxay u yaalaan dhulka. Marka diinta maxay ka qabtaa kaba noocaasa oo inta dhiiqana la soo maray in lagu tukado?
Akhi, waa koba ku tukayay nabiga alayhi salatu wasalaam, kobaha waa ku tukayay, axaadiis waa ka soo aroortay alayhi salaatu wasalaam.
Sax. Sax.
Waxa laakiin shuruuday leedahay, waxaa shardi ah inuu fiiriyo inay nijaasa leeyihiin.
Sax.
Haddii nijaasa leeyihiin inuu ku tukado maaha. Haddii meel masaajid oo dadka oo carbet yaal inuu la soo galo maaha.
Sax. Sax.
Ada naas waa la diiday.
Meel meel masaajida ku tukan.
Laakiin meel oo sakxad iska ah oo maqaayo asaa sheegtay hortiisa wax dhigtay, kobihiisa hadduu ku tukado waa bannaan tahay kobaha.
Sax.
Laakiin shardiga kale oo ah inuu fiiriyo nijaasada. Nabiga alayhi salatu wasalaam asxaabta mar tujiyey, koba ku tukaday, waa iska siibay, haddana isoo salaada ku jiro siibay. Asxaabtiina kobay kula tukaday nabigu markay ka arkay iyaga markuu asaga siibay oo salaada ku jiro asna waa siibay. Markay salaada dhamaato wuxuu ku yidhi: "Maxaa u siibteen?" Wuxuu yidhi: "Adigaa siibta aragnay." Wuxuu yidhi: "Aniga Jibriila ii sheegay kobarihii nijaasay lahaayeen, saasaa iskaaga bixiyey nijaasada." Marka waa lagu tukan karaa haddii nijaasa lahayn lagu marka inuu nijaasa iska hubiy waayo. Laakiin dadka mushkil waxay cilmi dhagooda iska haastaan, koba waa lagu tukan karo oo maqlay asagoo fiirin kobihiis inay qalala yihiin, inay nijaas lahayn, waa lagu tuka, hebelaa ku tukado iskaaga tukaa ma waa inuu fiiriya koba. Waxaa yeelay hadday wax ada ay leeyihiin ma ku tukan karo, waa siibaya insha Allah.
Okay, shukran. Su'aasha kale raba waxay tahay sigisaanta. Nabi Maxamed alayhi salaam sigisaanta la masaxayo. Horta sigisaan waagi hore ma jirin oo asxaabti waxaa jiri jirtay kabaha la dhaho qufeyn. Qufeyntana shuruudee lahayd. Yow dadkii marka waxay ku leeyihiin addiino naseexa, Ilaahay diinta waa fududeeyay ku leeyihiin. Ninka sigsaantiisa waa urayaayo, waa dareemaysaa, qofka lagu ka dhididayaa. Waxaan arkay sidaas oo kale nin sigsaanta masasaxdo, haddana yacni inuu suuligii galay oo soo xaajooday oo haddana sigsaanta masaxanayo. Soo marka weysadii sideeba marka yani ay ku ansabaxaysaa, yani lugihiina aan la dhaqin, ninkiina uu soo xaajooday, xaajada weysada ma jebisa miya?
Maya, qubeys le jibiso qufeynka oo qofka markuu qubeys ku waajibo siiba, inta kale laakiin ma jibiso qufeynka. Sidoo kale waa qufeynka laftigiisa sheegaysid, weysada lugihii lama masaxay soo maha qufeynka laftigiisa.
Sigisaan
Haddii weysada ka jabto
Suuligu galay, wuu soo saxro ama wuu soo kaadiyey, wuu soo noqday, sigsaanta iska masaxday.
qufeynku suuligooba qufeynka ku gala qof fiiri, qofba suuliga asoo qufeynka xiran oo gala hadhow masiibay, waan soo xaajooday, qufeynka korka masaxa aw lugihii la dhaqaay, marka bedelay u yihiin, dhib ma laha. Walidaalika masalada fiqiga markaa fiirisid kutuba fiqa waxay ku leeyihiin almaqiis iyo maqiis caleyhi waa inay isku mid ahaadaan oo shuruud alqiyaaskay raacayaan. Wuxuu ku leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam qof ayaa jiray, qofkana waxa waaye waa tataabuc lmashi uu leeyahay oo qofka waa ku socon karaa xataa kaligiisa soo koba xiranin koba kala gashan oo qof kaligiisa ku socon karaa, ila maqaaray ka samaysan yihiin. Marka maadaama ay saas yihiin ay kaka yihiin, ay waxay leeyihiin sigsaantana saas u kakanaata, haddii la iskaaga qiyaasanayo sigsaantana ha ahaato. Laakiin qolada sigsaanta banaysay xadiisay leeyihiin oo casaabaad, xadiiska Thawbaan, qoladii nabiga alayhi salatu salaam u diray meelihii qabowga ahaa oo lugaha ka go'ay, uu yidhi: "Mara ku duuba." Maradana waa iska sigsaan wey oo marada korkooda masaxa, maxaa yeele barafaa lugihii ka galay, lugihii ka jexjeexmay, inay mara ku duubeen, marada korkeeda masaxeen, qofna ma wadanin. Marka waama sheegnay waa banaan. Marka diinta xaraj maaha xaqiiqatan, iyo xaraj laga dhigin. Qofka u arko inuu sigsaanta ku tukan karin, laa ba'sa, axwadka ha qaato isoo u arka asaga. Laakiin qolada oo sigsaanta masaxaysa oo dhihin salaadiin qalad way oo dhihin, insha Allah.
Baaraka Allahu fiik. Waxaan filaya su-aashaas ugu dambeysa layiri waqtiga gabagaba ah. Haddaa waxaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, Ilahay dembigeen ha dhaafo. Haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow, Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, hay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan heer galbeedka markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha la isku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa.